Shirabaniyo cafaayada ku shaafiya oo lala shirtagi karo dadka maadu sheegtaan, shacabka u tilmaantaan shamiskey laga helo, shamiskey laga helo. Camburada shirabaniyo cafaayada ku shaafiya oo lala shirtagi karo dadka maadu sheegtaan, shacabka u tilmaantaan shamiskey laga helo, shamiskey laga helo. Sharafay inoo tahay ina shay munaasiba shilinkeena geline dukaan weeye shaaxi shamiskey, shamiskey, shamiskey hamoogaan.
Dukaanka Shamiskey waxa uu ku yaalaa magaalada Dubaay,
gaar ahaan xaafadda Alraas ee suuqa Soomaalida, dhabarka dambe ee Aljaziira Hotel.
Kala xidhiir wixii faahfaahina
lambarada shaashada ku qoran.
Shamiskey, Shamiskey hamooga.
Hayaay, hayaay, hayaay! Dukaanka Qaali Cosmetics, kareemadu kala qaaya badan, qiimiya waxtar fiican ee kareemada Asli Pure Care ayaa kowba noqdo iyaga koobka u qaaday. Kareemadan qisadooda iyo qasdigooda dhammaan Safiyaba qudheeda waraysi khaasa ka qaaday mataanteeda Khadiija.
Kareemadan maxay faa'iido leeyihiin? Kareemadan faa'iidooyin badan bay leeyihiin. Adduunkao dhan waa laga gataa, waa casri. Inaad ka aragtay meel kasta, internetyada iyo adduunka dhan waa lagu soo qoray. Dumarkay u fiican yihiin, haarahay u fiican yihiin, waxay u fiican yihiin madmadowga jiraayaan, qurxinta dumarka weeye. Waa alaabo caalamiyo dadka markii aan marsanay waxyaal isbedel weyn baan ku aragnay, aad iyo aad u fiican oo casri ah.
Dukaanka Qaali Cosmetics waxa aad ka heli kartaan dhammaanba kareemada iyo shaambooyinka Asli Pure Care oo ah kareemo casriya oo dabiiciya oo loo isticmaalo siyaabo kala duwan, sida kuwa soo celiya nuurka qofka, kuwa finanka iyo haaraha bi'iya, kuwa jidhka nafaqeeya iyo shaambooyinka korriinka timaha qayb weyn ka qaata. Dhammaanba kareemadan iyo shaambooyinkan waa dabiici. Haddaad joogtayso iyo haddii aad iska dayso, kareemadan waa isku mid, mana lahan wax kiimika ah amaba jidhka dilaya. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiir dukaanka Qaali Cosmetics oo ku yaalla xaafadda Rinkeby ee magaalada Stockholm ama garaac taleefanadan hoos ku qoran. Haddaba gaar oo gaar dukaanka Qaali Cosmetics iyo kareemadii iyo shaambooyinkii Asli Pure Care.
Kambani baahidii haween bilaahi ha qabtiraa, bidhamaya ha ka maqnaan, ha ka maqnaan, ha ka maqnaan Asli Pure Care.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii xiisaha badnaa ee aa wada sugayseen, Deeqa Luul Program. Barnaamijkan ala waxaa idiin soo jeedisa anigoo ah Deeqa Cismaan Cabdi, Deeqa Luul. Waxaa si toos uga daawataan TV-ga caalamiga Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Runtii barnaamijkan wuxuu gaar u yahay dumarka Soomaaliyeed meel kasta ee caalamka ka joogaan, waana barnaamij aan wada leenahay, wax badanna aan ku kala faa-iideysano insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa inaad dumar badan ay ka faa-iideysteen waxyaalo badan oo ay markii hore aysan cilmi iyo aqoon u lahayn, laakiin hadda ay fahmeen insha Allahu tacaala. Barnaamijka maanta wuxuu noqon doonaa, waxaan soo qaadanaynaa topic topic amaba maalinba mowduuc gooni ah oo ay aada iyo aada muhiim u tahay in lagu hakado ama aada aan u falanqeyno, si aan maalinba topic-gaas ama maalinba casharkaas goonida ah ee qof walba baahidiisa uga soo dhexbaxda ama qof walba dhibaatada uu qabo ee uga soo dhexbaxdo insha Allahu tacaala. Waxaa iyadana meesha ka marnayn oo muhiim ah in qadka taleefanada la idiin furi doono oo su-aalihiina idinkana aada fursadda uga faa-iideysan doontaan insha Allahu tacaala. Barnaamijkii aan gudagelaynaa. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc muhiim ah oo aada iyo aad aan u malaynayo maanta inay aada u xiiseyn doontaan, oo weliba codsiyo fara badan oo adinka dhinaciina ka mid ah, iimaylo badan ah iisoo dirteen, aan isleeyahay wax badan ayuu mowduucaas ama su-aalahaas ay soo laba noqdeen. Marka inaan waxyar istaabsiino oo aan isfahamsiino.
Mowduuca maanta aan ka hadli doono wuxuu yahay sababaha keeno haaraha ama madowga ama dharbaanaha, hadba qofka Soomaaliga ah sida uu u garanayo, ee gala wejiga galo. Waxaa isdhihi karaa dhibaatadaas oo aan isleeyahay 70% dumarka Soomaaliyeed aada iyo aaday uga cawdaan ama uga dhibaatoodaan. Runtiina waa wax aada u foolxun, liannahu wejiga qofka bini aadamka ah waa meesha keliya uu ka nool yahay. Sidii brograamyadii hore aan kusoo qaadanay haaraha, waxaan oga hadalnay dhibaatooyinka badan, sababaha keeno, sida looga hortegi karo iyo daweyntiisa, treatmentigiisa intaba. Marka waa kala qaadqaadaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa isleeyahay dumarka in wax badan ay hadda fahmeen oo ay ogaadeen in badan oo ka mid ah inay ayaga gacantooda ku keensadeen in haaraha wejigooda kasoo baxaya ama dhibaatada madowga wejigooda kasoo baxayo ee in badan oo ayaga ka mid ah ay gacantooda ku keensadeen, liannahu gabdho yaryar oo waxaa arkaysaa madow leh ama haaro leh ama dhabanada madowga ka galo. Insha Allah casharadaas dhowr mar waa qaadanay, laakiin weli kuma filna baahida bulshada ay u qabto iyo sida ay u fahamtay iyo inta aan bixinay oo mawduucyadaas aan ka hadalnay dhowr sano ka horna ay ahayd. Insha Allahu tacaala waxaan maanta live isu tusi doonaa sidii aada awalba hore uga barateen inaan istusno meelaha ugu jilicsan ee inta badan ay galaan haaraha ama madowga uu galo wejiga. Waxaa ka mid ah isha meesheedan hoose, intaan wixii ka hooseeyo intaas inuu galo madowga, dhinacan kalena intaas inuu galo. Iyo waxaa ayadana muhiim ah in laga hadlo u baahan meesha kale ee jilicsan ee madowga inta badan uu galo waxaa ka mid ah suniyaha dushooda sare. Meeshaan waxaan filayaa caawa dumar badan in ay markay arkaan barnaamijkan inay ka faa-iidi doonaan amaba ay dhibaatadan oo kale ay qabaan, laakiin aan isleenahay waa idinla share garaynaynaa ama waa wadaageynaa sidii xal loogu heli lahaa, liannahu qof gabar kasta oo Soomaaliyeed quruxdeeda waa quruxdeyda, quruxdeenna. Waxaan u baahannahay annaga marka inaan noqono bulsho qurux badan. Ilaahay laakiin qaab ahaan wuxuu noo sameeyey weji ama jir aada u qurux badan ama maqaar aada u qurux badan, laakiin annagaa ku cayaarna maqaarkeena oo u raadino waxyaalo aan loogu talagelin oo exaggerated ama ka badbadin ah oo aan raadsano, annagaa gacmaheena badana ku kasbano. Marka haddaan mawduuca kasoo qaadano, waqtiga oo hadhow nagu yaraan doono aan ka faa-iideysano, waxaan isleeyahay sababta marka hore uu u galo meeshaan iyo meeshaan haarta ay u gasho. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah sanka dushiisa meelahana inay gasho. Sababta marka maxay tahay dhabanada meeshaan labadan goon ay u gasho iyo meeshaan oo ay wejiga intiisa kale aysan badanaa haarta u qabin? Amaba ha noqoto qofna ha ku badato oo haar weyn ha noqoto ilaa dhabanka is haysato, ama ha noqoto haar yar oo labada goon labadaas meel keliya ku eg iyo meeshaan foolkan kore ay noqoto. Sababaha keeno badanaa waxaa keeno, waxaan rabaa inaan wax yar marka hore horta haddaa fahamtid macno ahaan sababta ay haarta meeshaas ay ugu dhalatay ama uu u xanuunsaday wejiga oo wejiga qeybtiisa kalena aysan u xanuunsanayn. Waxaan rabaa inaan wax yar iska fahamsiino, adigana adoo qanacsan oodan deg deg u raadinin inaa waxaan wixii lagu goyn lahaa adoo raadinin oodan dhibaato kala gelin, inaa marka hore fahamsan tahay. Haddaa isla fahamno, waxaad xasil u yeelanaysaa ama dulqaad u yeelanaysaa sidii aad dawadeeda u heli lahayd oo weliba si yaroo degan oo tartiib ah. Ma aha in qaladkii qalad kale lagu sii saxo. Waxaa isdhihi lahaa labadan meel indhaha hoostooda ah waxay toos u fiirinayaan ama ay aada toos ugu aadan yihiin qoraxda, dabaysha. Wejiga intiisa kale waxay uga toosan yihiin labadaas meel. Dhibaato kasta iyaday horta kow ku dhaceysaa, waa marka ugu horeyso. Marka labaad, jirka intiisa kale way ka jilicsan tahay, liannahu maqaarka isha hoosteeda ah way jilicsan tahay markasto, waa meesha ugu nugul ee jirka aada u nugul. Meeshaan korena waa foolkii kore, ayadana wejiga ay ku dhaceysay dhibaatada. Marka badanaa waa kala qaadaynaa sababaha ay ku timaado. Sababaha ay ku timaado waxaa ka mid ah Qofka waxaa dhici karta inuu qorax, meel qorax ah fadhin jiray, ama badanaa ay qoraxda u badan tahay wejigiisa ay ku dhacdo, sida wadankeena hooyo iyo Africa oo kale waxay leedahay qorax fara badan, oo ama dadka qaar ay ku shaqeeyaan banaanka, ay fadhiyaan in badan oo waqtigooda ka mid ah, amaba ay socodkooda uu u badan yahay qoraxda inay ku socdaan. Wadankiina inta badan uu qorax yahay. Marka waxaa dhici karto wejigaagii oo daciif noqday. Maqaarka bini aadamka ah waa iska daciif, siiba wejiga haddana ma olo sii jirto, waa layers isdul saaran ama tiishowgaasoo kale waaye. Wejiga tiishowgan aa arkaysid waaye tiishowgan marka, ama xaashidan yaree masaxaada ee wax lagu masaxdo oo kale waaye wejiga. Marka tiishowgan oo saas iskugu laaban oo kale waaye, saas isu dul saaran, saas laiskugu laaba keliya. Marka ma dhici kartaa tiishowgan haddii halkaas biyo looga shubo ama wax lagu shubo, waxaa dhici karta dhinaca kale uu kasoo baxaya. Dabcan khasab, wixii waa xaansho yaro khafiif ah, waxba isma celinayaan. Marka wejigana waa saas oo kale, wixii halkan ku dhaco toddobadii maqaar ee wejiga hoostiisa ahayd ama layerski ahayd ee dhisnaa wuu wada gaarayaa, toosa u gaarayaa. Marka wuxuu noqonayaa ilaa gunti hoose inay mahaarti ku dhegto, meeshii ay wada qaadato maqaarkii oo dhan oo wejigii ahaayo kan ahaana inuu haar wada noqdo, uu adkaado ilaa guntaa hoose oo lafti ah ilaa maqaarkii dushii sare oo kan ah inay wada noqdaan, haarti ay wada noqoto. Marka waxaa is dhihi karaa way adag tahay in hal mar loo helo tanaas wax lagu tirtiro ama lagu daweeyo. Way adag tahay, liannahu maqaarkii wuxuu u baahan yahay, maadaama khafiifna uu yahay, wax dawo a ma qaadi karo. Walaa dhakhtar hadduu dawo kuusoo qoro, haartaas dawo dhakhtar uu kuusoo qoro xitaa kaama tirtiri karto, liannahu waxay u baahan tahay waxyaalo vitamins ah, waxay u baahan tahay waxyaalo nafaqo ah oo wejigii la mariyo si uu maqaarkii uu usoo kabsado, u xoogeysto, uu u adkaado. Kadibna waxaa kaloo ayadan laga maarmaan ah, Ilaahi subxana watacaala 10kii cisho kastaba waxaa noosoo waxaa naga dhaco dub korkeena aynaan arkayninaa naga dhaco, waxaana soo fuulo maqaar kale oo Ilaahay noo keeno subxana watacaala isaga garanayo. Wax aa arkaysid ma aha, gooruu dhacay ma garanaysid, gooruu kan kale yimid uu kusoo fuulayna ma garanaysid. Marka waxaa is dhihi karaa, marka haddii loo helo treatment ama nafaqo adag oo brotiin leh oo adag aa marsatid oo wejigaaga ama vitaminiskaaga korkaaga hoosena uu qof dhisan aad tahay oo xoogaa aada iska qofka caafimaad qaba aad tahay, wuu kaa xalismayaa, way kaa baxayaan, definitely waa tirtirmayaan, laakiin waqtigay qaadanayaan. Midda kale, waxay u baahan tahay layerskiisoo sidaan ma ahan, wuxuu u baahan yahay marba maqaar, maqaarka ugu marba maqaar inuu dawo helo. Kanoo kale hadda markaad dawadii marisid maqaarkii, aada brotiinkii marsatid, kareemkii marsatid, wuxuu u baahan yahay haddana kii hoose aa soo baxaya, madowgii uu leeyahay isagana. Kii hoose haddana wuxuu u baahan yahay inuu haddana tirtirmo, uu meeshii maqaarkii wasaqdi baxo. Haddana markuu kan baxo, kii hoose aa soo baxayo. Marka meeshii maxaa kaaga cad? Waxaa kaaga cad in tartiib iyo iyadoon maqaarkan khafiifka ah xoog loo isticmaalin uu u baahan yahay in brotiin la mariyo oo moisturizer ah ama kareem ah, iyo inuu u baahan yahay nafaqo, waxyaalo vitamins ah. Dabcan inaa adiga biyo badan cabtid oo waxyaalo healthy ah aa cuntidna laga maarmaan way tahay. Marka waxyaalaha keeno badanaa qoraxda waa sheegnay. Waxaa kaloo ayadana keeno oo aada iyo aad ay dumarka hadda aan wada ogsoonahay oo xoogaa social mediaha aan aada uga dharagsannahay, waxyaalaha kiimikada ah. Dumarka qaar waxay yidhaahdaan meelaan ka noqono ma joogno, marka waa inaan isku wadnaa, haddaan joojino waxaa noqonaynaa gambadaas madoow oo kale aan u ekaanaynaa. Marka meelaan ka noqono ma joogno, waa inaan forever inaan wadno. Ayadana waa khalad kale oo khalad lagu sii saxaayo. Cimrigaagii, caafimaadkaadii, organadaadii, waxaagii oo dhan dhibaataa sii gaaraysa hadhow. Marka muuqaal ahaan jirkaagii xitaa marka dambe wuu dhimanayaa, wuxuu noqonayaa, wuu soo shiirayaa, difaaciyaa ka dhimanayo, kalarkaagii waxaa noqonaysaa haddii xitaa marka dambe heer waxaa gaaraysaa haddii saas lagu afuufo, lagu yiraahdo xitaa in ay dhibaato kusoo gaartaa dhici karto, in hawadii Ilaahay subxaana watacaala uu sameeyey inay ku dhibtaa dhici karto, in qorax iyo dabayl iyo qabow iyo iska badaa warkeeda, marka in biyaha cadoo lagu weyse qaadanayo inay ku dhibaanaa dhici karto. Marka kiimikada in badanaa la isku muxuu ahaa qaladkii qalad lagu sii saxo ma ahan. Wixii imanaya ha imaadaan, waa inaad iska joojisaa haddaa fahamtay Oo aad isleeyahay programkan wax badan inaad ka faa-iidaan, inaad iska joojisid. Dabcan markaad joojisid, waxaa dhici doonta wejigii wuu isbedelayaa, liannahu wixii aa marin jirtay kiimikadii iyo wixii u baahanayaa. Marka khasab ma ahan in lagu saxo inaad kusii wadid, khasab ma aha. Marka waxaa isdhihi karaa waxaa sameynaysaa, waa joojinaysaa totally. Kadib waxaa sameysanaysaa timetable ah inaa wejigaadii ama la tacaashid, biyo qabow markasta aa isticmaashid, dabka iyo cuntada iyo waxyaalaha meesha kulaylka ah inaa ka yara gabatid intuu xoogaa wejigaaga soo noqonayo. Haddaa heli kartid meel yaroo kuugu dhow, cream yaroo iska nafaqa oo waxba aana ku jirin oo aan la qasqasin oo iska pure ahoo kale inaad marsatid. Haddaa weysid cream, waxaan kugula talin lahaad gabdhaha Soomaaliya joogo kale ama Africa joogo oona heli karin. Ma aha annaga inaan programkeena Deeqaluul program aan ugu talagalnay gabdhaha Yurub jooga keliya ma ahan. Waa gabar kasta oo Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waa inaan ku base gareynaa ama aan ugu talagalnaa programkan inay ka faa-iideysato. Midii aanan heli karin kareemkaan heli karin ama maaskahan heli karin, waa inaan u sheegaa wixii kale oo bedelkeeda ah ay heli karto meesha ama u dhigmo oo ayada ay ka heli karto caafimaad ahaan ama qurux ahaan ay ka heli karto ama ay ku badbaadi karto. Marka waxaan rabnaa inaan kiimikadan iska wacyigelino. Kiimikada waxyaalaha ugu badan oo keeno ay ka mid tahay madowga, haaraha, guduudka, finanka, waxaasoo dhan waxaa keeno kiimikada. Dumarka qaar waxay yidhaahdaan, "Waxaa marsan jiray 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, hadda still wejiga wuu guduutaa, waxbana ma marsado. Markaan kulayl galana wejiga wuu guduutaa, markaan kululaado oo, maxaa la dhahaa, ama heatka aan galo, wejiga wuu i casaadaayoo kale, dhabanada." Marka khasab ma ahan in uu ina caafimaadkii uu wejigaaga soo laabto. Wixii aada marisay 5 sano, 10 sano ka hor, khasab waayo wejigaagu ku jira, xaguu aadayaa? Programyo horena waa ku sheegay, laano sunta yaraan ma gasho. Haddaad tidhaahdid in yar oo sun ahaan kabanaya iyo haddaad tidhaahdid dhalo weynaa cabay iyo in yaraan ka baday, waa isla samekii. Sunta iyo kiimikadana ma gasho. In yaraan marsaday iyo waqti horaa marsaday ma gasho. Marka waxaan dhihi lahaa dumarka kiimikada iyaga laftigooda hadda isticmaalay oo haarta u keentay, still xal waa leeyihiin, insha Allahu tacaala dawo waa helaysaan. Waxyaala hadda weli annaga hadda company ahaan, companygeena Asli Pure Care weli wuxuu wadaa research ama baaritaan ku aadan dumarka Soomaaliyeed wejigooda sidii loola tacaamuli lahaa. Runtii waxyaalaha aniga hadda companygeena aan sameyno waxaa ka mid ah productiga oo companyga uu sameeyey. Waxyaalo waxaa ka mid ah face washka, maskaha, serumka, eye creamka, moisturizerka oo dhowr nooc ah. Dumar badan oo customer ah, I think, ama dumar badan oo nala socdo social mediaha, waxaa umalaynayaa inay aada u fahamsan yihiin. Laakiin intaasoo dhan markii waxaa lagu base gareeyay, weli waxaan raadinaynaa wixii loogu talagalay dumarka Soomaaliyeed. Waxaa iyada xitaa qeyb ka ah make upka. Waxaan nafteyda aniga aan u sameyn lahaa ama jeclaan lahaa, aan dumarka Soomaaliyeed aan u jeclaaday, ganacsi ka raadinay, bulshada usoo bandhigaynaa, raadinaynaa inaa xoolo xalaal heshid, dumarkii sumcad ku yeelatid, kuu duceeyaan, hooyadii Soomaaliyeed, gabadhii yareydee soo baxaysay. Intaba waa waxyaalaha aan rabno inaan ku faano oo bulshada aan ku horumarno, liannahu mar kasta companyga waxaan ku fakeraynaa inaan tadawur sameyno, raadino waxyaalaha baahida rasmiga ah ee gabdhaha Soomaaliyeed haysato. Waxaa jiroo kale make upka waxaa ka mid ah foundationka iyo creamka la isku dhex daray waa muhiim. Markaan soo baxayo aniga hadda magaalada aadayo, waxaan u baahanahay inaan kareem marsado ama moisturizer waxa la dhaho, si aan cimilada iyo bulsha qabowgeeda, pollutionka aan uga hortago. Saas darteed haddaa inta kareem yar iska soo marsado aan iska soo baxo, xoogaa comfortable ma aha. Gabdhaha waxay u baahan yihiin naashnaash yar oo ragga hanala yaabina. Annaga waxaan u baahannahay inaan isyaro qurxino markaa banaanka marayno. Dumarka adduunka waa aragteen, haweenka inay yaro iftiimayaan, dhalaalayaan, xoogaa qurux badan yihiin. Annaga laftigeena waxaan u baahannahay, annagoonan Ilaahay cabsidiisa ka tegaynin ama waxyaalo macsi sameynayna, laakiin inaa xoogaa adiga qurux badan tahay si aa confident u hesho oo jirka wadada aa u marto. Ma aha waxyaalo too much ah oo ama inaa isqaawinayso waxaynayso ma, laakiin muuqaal ahaan wejigaagii inaa ummadda dhexgeli kartid. Marka waxyaalaha Make upka dailyga loo marsado oo maalin kasta aa marsatidna dhibaatuu kuu keenayaa wejigaaga, liannahu waxyaalaha rinjiga laga sameeyey, foundationka iyo waxyaalaha laga sameeyey waa very very dangerous, sababtoo ah rinjigaas faraha badan iyo maqaarkan yaroo khafiifka ah. Waxaa dhici karto maqaarkaa markaa marisid, markasta rinji adag aa marisid oo foundationka ah, waxaa dhici karto inuu kaa khafiifo ama aada u ekaato qof gaboobay oo kale, oo aad lines yeelato ama meelahan lines ka yeelato ama halkan aad ka yeelato, wejiga jeexjeex uu kaa galo. Marka waxaan ugu talagalnay in aad foundationka iyo creamkii together hal mar uu isku wada jiraa. Soomaaliya haddaad joogtid, Kenya joogtid, Yurub joogtid, wherever aad joogtidna, wuxuu kaa celinayaa pollutionka, qoraxda, dabaysha, qabowga iyo wax kasta oo wejiga harm gareeya ama dhibaateeyo. Marka waxyaalaha aan rabo inaan uga faa'iidaysano waaye tadawur ahaan horumarka bulshada iyo baahida markaas jirto oo keliya. Ma aha in loo fiiriyo keliya maxaa ganacsi ahaan soconayo, maxaa dadkii ay jecel yihiin, u baahan yihiin. Hadday dadkii gabdheheena, dumarkeena Soomaaliyeed dooqooda hadduu ahaan lahaa, la weydiin lahaa maxaa jeceshihiin, waxay jeclaan lahaayeen wax dhaqso lagu caddaado oo markiiba markay marsadaan ay gabadhii ay noqoto miiskan cad u ekaato. Macquulna ma ahan waxyaalahaas, waxyaale xataa diiniyan Ilaah looga fogaanayo waaye, muuqaal ahaana berri dhibaato ku imaanayso. Marka ma rabna inaan ku mashquulno. Marka wacyigelinteena, programyadeena, waxaasoo dhan waxay ku salaysan yihiin in la fahmo inaa horta colorkii adiga aa lahayd. Haddaa make up yar iska marsatid, foundation yar, powder yar iyo iska marsatid, ummadaadaa ku dhex jirtaa. Markaa gurigaaga joogtidna colorkaadii quruxda badnaa, naag isa kaa qurxaneynaa leedahay, brown chocolate ah. Marka waxaan rabaa inaan programka aan ka faa'iidaysano ayadana emailo yar oo laba email oo maanta aada muhiim u ah oo laba gabdhood ay iisoo direen, gabarna Ceergaabo joogto, gabarna ay Hargeysa joogto, inaa iyadana aan programka aan ka faa'iidaysano oo soo qaadano. Marka barnaamijkii haaraha wuu tiro badan yahay, dhibaatadiisa iyo waxyaalaha keeno iyo marka su-aasha isweydiinta le waxay tahay: treatment ma leeyahay? Ma go-ayaa? Ma kaa go-ayaa? Waqtigii doontaba ha qaadatee, how long ama ilaa muddaduu kaa go-ayaa? Ma leedahay waxaan wax lagu daweeyo ama tirtiraya isagii oo dhan? Marka su-aalahaas waa su-aalaha soo badanaa soo noqdo oo dadka ay aada isweydiiyaan. Waana dareemi karaa dabcan qofkii dhibaato leh ama wax ka tabanayo ama wax ka cabanayo wuu u baahan yahay inuu deg deg u helo jawaab u helo ama dawo u helo, waxay rabtaa ha ku qaadatee. Marka waxaan kaloo dhihi lahaa iyada laftigeeda, dumarka markay waxyaalo aada raqiis u ah oo meel kasta laga heli karo oo si fudud loo heli karo ayay marka hore wejigooda ku kharibayaan, oo weliba qiimo yar oo lacag jaban ah. Waxyaalaha aan rabo inaan uga faa'iidaysto waxaa ka mid ah dukaankayga Xamar ku yaalo oo kambaniga Asli Pure Care. Mar aan booqasho ku tegay Xamar aan tegay, anoo dukaanka jooga gabdho yaryaraa soo galay oo lacag yaroo shilin Soomaaliya la ordaayo. Markaas waxay yidhahdeen, "Qasqas ma haysaa, qasqas?" Aniga ma fahminba. Gabadhii meesha dukaanka iibinaysa joogtay waxay tiri, "Maya, ma hayo." Ilmihii yaraa wiliq waaba isgediye, waaba carar, waaba baxeenba. Markaasaan ku iri, "Maxay tiri gabadha yar?" Markaasay igu tiri, "Qasqasay raadinaysay." Oo qasqas waa maxay? Markaasay tiri, "Waxaa la isku qasqasay ee kiimikada ahaa la yiraahdaa qasqas. Lacag yaroo 5,000 oo shilin Soomaali ahay wadataa, waxaas la isku qasqasay ay raadinaysaa inay marsato." Laakiin waxaa nasiib darro ah oo weliba aada nasiib darro u ah oo ah in badanna ogahay in ay dumarka Soomaaliya jooga dabcan aqoon darra u geysay, qaarkood ma haystaan facility ay ku helaan ama awood ay waxyaalaha qaaliga ama waxyaalaha quality-ga ay ku iibsadaan ma heli karaan. Laakiin adigoo Yurub joogo haddana inaad kiimika isticmaashid waxyaalo xoogaa laga xumaado waaye. Marka waan iskugu tegaynaa dumarkeena joogo qurbaha joogo, aan iskugu tagno wacyigelinta, kadibna aan ku badbaadsano dumar gabdhaheena joogay wadankii hooyo joogay, meeshii doonaha joogaan, inaan ka badbaadsano waxyaalaha kiimikada ah, waxyaalaha wejiga harm garaynayo ama dhibaateynayo, inaan ka wacyigelino. Futurekana aan filayo insha Allahu tacaala inaan waxyaalo badan aan ugu talagelayo, liannahu dumar badan oo waxaa jira aana awoodin oon dareemi karo, rabo alaabtii inay iibsadaan laakiin dhaqaale ahaan aan awoodi karin. Runtii aadan oga naxaa. Marka ayada laftigeeda waxaan Tijaabinayaa ama try garaynayaa sidii xal loogu heli lahaa meel kasta ay gabar kasta Soomaaliyeed ay joogto. Marka waxaan rabaa kiimikada arrinteeda waa ogaanay oo inay haarta keento. Waxaa kaloo ayadana si fudud ay haarta ku timaadaa marka hooyada ay uurka leedahay. Waxaa jiro gabar guursatay oo wejigeeda fiicnaa, kiimika aana marsanin, uur yeelatay, haare kasoo baxeen. Markay dhashay kadib haartii kama tegayso, way sii madoobaatay, way sii ballaaratay, way sii meeshii wejigii dhan foolxumo ka dhigtay, way sii marka ma waxna ma aysan marsanin. Maxaa la dhihi karaa? Waxaa la dhihi karaa vitaminiskaaga ama hormoneska jirkaaga, vitaminiskaaga aan balance lahayn, saas darteed ay haarta kuugu timid. Waxaa keenaya ma aha, dumarka Soomaaliyeed badanaa waxay aaminsan yihiin beerkay ka xanuunsan tahay iyo keliyaha laga hayaa iyo waxaas jirkii sidaas uu soo tufay iyo no. Waxyaalaha vitaminiska waxaa ka mid ah ironka hadduu kaa maqan yahay kow, vitamin D-ga hadduu kugu yaryahay labo, vitamin calciumka iyo vitamin D-ga, B12-ka oo muhiim ah weliba markaa uurka leedahay. Intaasba hadday kugu yaryihiin, khasab waayo wejigaaga wuxuu yeelanayaa haaro iyo madow. Weliba waxaan dhihi lahaa dumarka badanaa markay uurka leeyihiin, pregnant careka kaniiniga la dhaho, even Kenya waa ku arkay, haddaa qaadatid vitaminiskaaga dhan wuxuu noqonayaa balance uu yeelanayaa, jir ahaan, muuqaal ahaan, caafimaad ahaan, cunugii markaa nuujinaysid, markaa dhashid, intaba aada ku anfacayaa. Haaro iyo muuqaal darro iyo wejigaadii dayacanaan iyo duruuf iyo kaama muuqanaysa diif ahaan. Intaasna waa iga dardaaran dumarka Soomaaliyeed, liannahu aniga laftigeyga hooyaan ahay, waa dareemi karaa meelaha weakga ay ka yihiin dumarka ama ay daciifka ka yihiin, ay u baahan yihiin inay ka faa'iideystaan. Waxaan sameyneynaa insha Allahu tacaala qadadka taleefanada hadday ku jiraan, ayagana waxaan isku dayeynaa inaan taleefanada aan ka jawaabno wixii aan heli karno markaas taleefon ahaan, wixii taleefonka hadduu soo galo. Emailada laftigooda waxaan rabaa inaan laba email oo muhiim ah aan kasoo qaadano. Siraad Maxamuud Deeriye: waxaan joogaa magaalada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay walaal gaduud fara badan oo dhabanada ah, aada ii casaado. Waxaan isku arkay sanad ka hor. Waxaan ka shaqeeyaa meel NGO ah ama waxaysan lagu meel NGO ah. Waxaan rabaa, waxaan subax kasta u kalahaa shaqo aan ka shaqeeyo. Waxaan aada u socdaa qoraxda in badan. Wejiga dhabanada waxay ii casaadaan si aan macquul ahayn. Marka waxaan u baahanahay walaal wixii tala ah. Walaal, marka hore waxaan leeyahay casaanta waa aniga sheegay markii hore. Dabcan ma garan karo wixii kuu keenay, inaad kiimika hore u marsatay iyo in aadan kiimika marsanay, laakiin inta badan waxaan u badinayaa wejiga ma casaado mana guduuto haddii aadan wax kiimika ah ama wax ku dhibaya aadan marinin. Kareemkaas hadday ku jiraan hal dhibic oo kiimika ah oo whitening ah, whitening waxay doonto ha ahaato, side effect yuu leeyahay. Kareemooyinka ay aniga waxaan isdhihi karaa weliba kareemka badanaa ay ku jiraan whiteningka laftirkooda inay side effect leeyihiin, sababtoo ah whiteningka macnaheeda waa bleach. Marka badanaa dadkan reer galbeedka ah oo dhaqaale ahaan fiican ama naftooda u waxaysanaya, kareemooyinka whiteningka ah aaday uga cararaan. Marka waxaa isdhihi karaa kareem kasta oo dhibic ay ku jirto waxyaalo kiimika ah ay ku jirto, wejigaaga one day side effect ku reebaya. Marka guduudka waxa kuu keenaya ama casaanta waxay tahay wejigii dhaawaca ku dhacay gaaray, waxaa ku dhacaysa cadceedda ama qoraxda, kadib waxaa ku dhacaysa dabayshii. Wejigiina waa maqaarkaas yaroo hadda aan sheegayay oo saas khafiifka u ah, waxba ma qarin karo, waxba ma adkaysan karo. Markiiba wuxuu sheegayaa dhibaatada uu qabo, liannahu waa xanuunka. Haddaa cunto fara badan aa cunto, cuntooyin kala duwan aa cunto, markiiba caloosha lagaa qabanaya, waa dareemaysaa gaasaa kuugu dhacaya. Wejigana xanuunkiisa haddii aa wax mariso, reactionka uu keenayo ama casaanta uu keenayo waxyaalaha ay ka mid tahay. Marka waxaan dhihi lahaa insha Allahu tacaala way jiraan haddaa qolooyinka kambaniga Asli Pure Hargeysa haddaa la xiriirtid, kareem yar oo waxaa jira redness solution la dhaho oo protein ah oo ugu talagalnay dumarka aada u isticmaalo. Ma ku jirto dawo, ma ku jirto waxyaalo loogu talagalay dadkaas keliya loogu talagalay ma ahan.
Waxaan ka sameynay brotiin badan aa lagu daray, brotiin nafaqo badan, si uu maqaarkii intuu nafaqaysto, uu nafaqaysto, uu adkaado, jirmigiisa uu adkaado, kadibna uu cadceedda iyo dabaysha iyo qabowga iska celiyo aan ugu talagalnay. Laakiin wax dawo ah, annaga dhakhaatiir ma nihin, dawo maaha. Brotiinkaas badan iyo nafaqadaas badan waxay marka dambe keenaysaa inuu maqaarkii adkaado, jirkaagii iska celiyo dabaysha iyo qabowga iyo qoraxdii Ilaah subxaana watacaala keenay. Marka ma dhici karto inaad tidhaahdid cadceedan ka dhuumanaya ama dabayshan ka dhuumanaya qabowga, ma dhici karto. Waa meesha dhammayda ku noolayd, waxaa u baahan tahay inaad danaysato, waad nooshahay, qof soconayaa tahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa iyadana Hargeysa haddaad dabcan la xiriirto way kuu soo diri karaan. Ceerigaabo waxaa ugu dhow waxaa isleeyahay Garoowe iyo ma garanayo iyo Hargeyso. Badanaa gabdhaha Ceerigaabo waxay ka adeegtaan, saan filaayo, Hargeysa gambe shopka ku yaala ee Asli Pure Care. Waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto walaashay Xamdi. Waxaan joogaa Hargeyso, waxaan ahay customer walaal muddo 3 sannadood ah kambaniga Asli Pure ee Hargeysa. Waa mahadsan tahay Xamdi. Waxaan walaal waxaa igu yaalay haaro waaweyn, runtii aad ayaan uga faa'iiday kambaniga Asli Pure Care. Waxaan leeyahay jazaakumullaahu khayran. Waa mahadsan tahay walaal. Waxaan rabaa in aan in yar ku darsado walaalo. Waxaan leeyahay in yar oo haarihii oo sii go-ayo ayaa igu sii dambeeyo, marka maxaad igula talin lahayd Xamdi? Waxaan dhihi lahaa waa mahadsan tahay walaal, adigana laftigaaga inaad qeyb ka noqotay kambaniga Asli Pure Care. Meel kasta oo gabar Soomaaliyeed joogto waa mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay haarihii haddii aa wax iska garatay 3 sannadood muddo dhow ma ahan runtii, aada dareentay in wixii madowgii uu kaa khafiifay, uu tartiib u tegay. Dabcan waa dareemi karaa in inta uu markii hore kugu ahaa iyo inta hadda kugu sii dambeyso adiga qiyaas ahaan qiyaasi kara. Laakiin waxaa isleeyahay runtii inuu haddaa adiga happy ku tahay sida uu u socdo, uu kaaga go-aayo, ama inta kugu dambeyso uu sii khafiifayo marba. Waxyaalaha uu kambaniga uu cajiibka ku yahay waxaa ka mid ah inuu brown noqonayo marka hore, kadib markaa kusii wadid ma aha inuu kaa tirtirmay, marka dambe inuu light noqonayo, kadibna uu skinkaadi maqaarkaaga isu ekaanayo totally ba. Markuu isku ekaado macnaheeda ma ahan wixii waa tageen, ma aha wixii waa tageen totally, waa baaba-een ma aha macnaheeda. Waa laakiin guduhu ku jiraa maqaarkii koowaadaa shaqo laga qabtay oo dhammaaday, waxaa soo baxaayo wey kadib maqaarkii hoosaa soo baxaayo oo madowga ahaa. Wuxuu u baahan yahay haddana sidii si la eg inaad shaqadii ku wado, haddana inuu maqaarkii kale soo baxo. Markuu haddana tirtirmo, baaba-o, kii kala soo baxaayo, ilaa inta layers oo dhibaatada ay kaa gaarto anaga ma garan karna. Laakiin wejiga ilaa gunta hoose uu kasoo dhammaado haddii aad isticmaashid kambaniga Asli Pure Care, waxaan hubaa Ilaahay idinkiis inuu wixii kaa baaba-ayaan aysan kugu soo laabanaynin mar dambe, mar dambena aada u heli doontid tacaal iyo waxyaalo badan. Labadaas email aan uga faa'iideysana waxyaalihii hadda aan isleeyahay haaraha topicgiisa ahaa oo caawa aan ka hadlaynay aan soo qaadanay. Waxaan kaloo rabaa in yar oo iyada laftigeeda muhiim ah inaan ka faa'iideysano, sida waxyaalaha sida loo tirtiro make upka. Waxyaalaha keeno wejiga inay xitaa uu wejiga qayarmo, foolxumaado, waxaa ka mid ah dumarka. Waxaan rabnaa inaa si kastaba inaan anaga aan ku faa'iideysano waxyaalaha aan cilmi ahaan isdheernahay. Waxaa kaloo muhiim ah waxyaalaha maalin kasta aad samayso oo muhiimka ah oo aad ku celceliso. Maxaa ka mid ah inaad wejiga dhaqato, gacantaada ku dhaqato. Waxaa kaloo ka mid ah haddaa make up marsato, inaad make up marsato ood gacantaada ku marsato. Waxaa kaloo ka mid ah inaad cream marsato oo creamka gacantaada ku marsato. Haddaa khalad u marsato, waxaa dhici karto laastiga wejigaaga inay dhibaato soo gaarto. Maxaa ka mid ah laastiga wuu dabcayaa, liannahu waa tiishowga hadda aan sheegaynay saasoo kale. Maalin kasta marka haddaad marada waxaas yaroo khafiifka ah aad si khaldan ah wax u mariso, gacantaada way xoogan tahay, ogow, wejigaaga wuxuu noqonayaa lines waxyaalaha la dhaho ama wejiga gabow gabowga camal ah ee duqoobay. Marka waxaan dhihi lahaa sida loo tirtiro make upka ama wejiga markaa cream marsanaysa xitaa Waxaa ka mid ah saas inaa u tirtirto dhabanka, inta inaa ka bilowdo, saas aa u tirtirto, saas aa u tirtirto, saasaa u tirtiraysaa. Cream markaa marinaysidna sidaasoo kale u marinaysaa, liannahu wejiga haddaa inta ka bilowdid oo saas usoo riixdid, halkaas waxaa kaa gelaayo line ama laalaab, liannahu maqaarka wuu jilicsan yahay. Saas markaa usoo laabtid, hadda waxaan waa bombalo, wuu adag yahay, laakiin gacanta way ka adag tahay maqaarka wejiga. Marka waxaan sameyneynaa halkanna sida loo sameeya iyada laftigeeda. Halkan waxay leedahay lines, waxyaalaha dadka markay wejiga halkaas kaduudaan ama saas dhahaan, maaragtay, laalaabka tirada badan, waxaas hadhow waxay kugu noqonayaan wax permanent ah ama joogto ah, lines xoogaa, waana foolxumo, ma ahan wax qurux badan runtii. Waxyaalaha badanaana waxaa keeno habitka ama dabeecadda, sida ama dadaa wejiga saas u kaduudo ama saas u laalaabo ama markay caroodaan si dhaho, sida aad dhahdid oo joogtada ah, wejiga wuxuu kuu keenayaa dhibaato. Weliba waxaa xitaa ka mid ah gabdhaha xijaabka xirto oo jalaabiibka xirto oo kale. Jalaabiibka haddaa isku dhejisid, inta isku dhejisid, dhabankaagii intuu kasoo jabayaa. Waxyaalaha aan rabo waa inaan markasta uga faa'iideysano in uu muuqaal ahaan in uu macnaha wejigaagii oo qurux badan inay dhabanadaada inta kasoo jabaan, liannu haddaa inta iskaga dhejisid, macala kaa soo baxayso, dhabankii intana wuu kasoo riixmaya oo kasoo jabayaa, dhabanadaadi way soo dabcayaan. Marka waxaan tusno hal mar sida loo tirtiri karo, saas inaad u tirtirtid. Haddaa cream marinaysidna, creamka inaad saas u marisid, kor inaad u marisid, maqaarka inaada hoos usoo dejinin, inaad sidaas kor u marisid oo kale. Marka waxyaalaha aan rabno inaan ku faa'iideysano kale waxaa ka mid ah maaskaha markaa marsanaysid oo kaleeto. Iyadana maaskaha markaa marsanaysid waa muhiim. Maaskaha wuxuu uu laftigiisa wuxuu u baahan yahay markaa marsanaysid. Waxaan toos u qaadan doonaa gabdho badan isoo weydiiyeen, emailkeygan ka arkayay, habka loo marsado maaskaha wejiga iyo inta daqiiqo ee ugu fiican ee lagu hayn karo, liannahu maaskaha haddii aa muddo badan ku haysid, isaga laftigiisa wuxuu kuu keenayaa damage, oo waxaa ka mid ah wejigii aada u qalalaya, wuuna geejinaya wejigii. Markuu saas u geejiyana ma fiicna muuqaal ahaan, wuu fool xumaanayaa ama wejigii wuu laalaabmayaa, gabow wuu noqonayaa. Saas darteed maaskaha topicgiisa casharadiisa maalin gooni ahaan geli doonaa. Waxaan saasaa u tirtiraysaa muuqaal ahaan, sanka saasaa usoo marinaysaa. Si alle iyo sida adiga wejigaaga aada wax u samaysid daily, waxa ah wejiga muuqaal ahaantaada saasuu uu noqonayaa. Ma fiicno in aad gacantaadiio adag iyo maqaarkiio oo waxaysan inaad ku giijisid macnaha ama ku adkeysid, ma loo baahno. Waxaa loo baahan yahay saan dhabanka intaa ka bilaabaysaa, saasaa ugu masaajeynaysaa dhabanka korkaas, saasaa ugu masaajeynaysaa korkan kore, saasaa ugu masaajeynaysaa kareemkii garka hoostiisa intaa saasaa ugu masaajeynaysaa, sankana saasaa ugu soo masaajeynaysaa. Ma aha maqaarkan kor inaa inta keenaysid oo hoos usoo dejisid, dhabankaana inaa inta ka qaadid oo hoos usoo dejisid. Ayada laftigeeda waxyaalaha ay side effectiga ama wejiga hadhow, waxyaalaha daily markaa saas u samaysid, muuqaal ahaan markii dambe wejiga uu isbedelayaa. Marka waxyaalaha ayada laftigeeda aan u ciil qabay ay kamid tahay inaan ka faa'iideysano, liannahu dumarka waa isku wada dan. Waxaan rabaa email yar oo hadda muhiim ah isoo gaaray inaan wax yar aan ka share garayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo joogta wadanka Kenya. Waxaan leeyahay madow fara badan, wuxuuna igu yaalay muddo 20 sano ku dhow. Waxaan ahay hooyo aanan wax kiimika ah marsanin. Waxaa iga soo baxay madow ilaa iyo isqabsaday madaxa kore ilaa iyo timaha isqabsaday. Maxaad xal u haysaa?
Xarun ma ku leedihiin Kenya, Nairobi? Nacam, hooyo Soomaaliyeed, magacaada nooma aada soo sheegin. Waxaan isleeyahay hooyo Soomaaliyeed waa uun hooyo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hooyo Soomaaliyeed, marka hore hadaaya programka aan ku sheegnay, programka waxaan ku sheegnay in iyadoona chemical isticmaalin inay soo imaan karaan, inuu haaraha kaa soo bixi karaan madowga. Waxyaalihii aan sheegayno waaye markaa uurka yeelatay ay kugu yimaadeen, waxaana keenaya vitaminiskaaga iyo hormoniskaagii oo daciif ah. Ilmo Ilaahay calooshaada ku abuuray kula qaybsanayaan jirkaagii vitaminiskii, cuntadii, wixii oo dhan ay kula qaadanayaan. Markaas adigoo daciif ah waxaa dhici karta inay hawadii yareeda kugu dhacday xitaa aa xamili weydid, saas darteed ay kugu soo kaasoo baxday. Marka insha Allahu tacaala, hooyo Soomaaliyeed, xarunteena Nairobi Islii ku taalaa, 12-ka wadada ee 12-ka, buildingka Madina Mall, number shop number 7, Asli Pure Care meeshaasi ku yaalaan. Qeybta Muqdisho iyagaa Muqdisho iyaga branch gooni aan ku leenahay, Hargeysa saasoo kale, Jabuuti iyo Jigjiga oo aada iyo aada muhiim u ah. Emailo fara badana reer Jigjiga aan isleeyahay waa iisoo diraan oo aada iigu mahad celinayaan, waa mahadsantihiin ayagana. Garoowe ayadana kama tegin, xarunteena weyn oo halkaas ay mashiinadii iyo qalabkii oo dhan yaalaan oo ay Fardowsa ka madax tahay. Waa idinku soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala. Ma kala boganayno, waa isu soo laaban doonaa. Wixii feedback ah iyo emailadeena, YouTube-ka Asli Pure Care haddaa ku qortid meel kasta waa naga heleysaan detailskeena iyo ciwaanadeena insha Allah. Farsamo yaqaanada quruxda badan, bahda TV-ga, anagoo isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahu macanaa wa macakum.